Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 26-ka Agosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa mudaaharaadyo waaweyn oo xilligan ka dhacaya gudaha Israa'iil, wadooyinkii oo la qabsaday oo dab lagu wada gubayo, dadka mudaaharaadka sameynaya oo dalbanaya dagaalka Gaza in la joojiyo. Haddaba meelo kala duwan ayaa wada holcaya wadooyinkii Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan xaaladda Israa'iil waraan idinkaga haya. Arrimaha Gazana wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Israa'iil inay si deg dega u joojiso dagaalka Gaza, haddii kale maxaa dhacaya? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ku hanjabay in ciidanka Israa'iil aanay marnaba kasoo degi doonin buurta la yidhaahdo Jabalu Sheikh ee foorarta ama ku dhow magaalada Dimishiq. Haddaba waxa uu fariin u diray Suuriyaanka doonaya inay muqaawamo sameeyaan oo ay xoog uga soo dejiyaan ciidanka Israa'iil halka iyo dowladda Suuriya labadaba ayuu maaragtay la hadlay. Shacabka Suuriya iyo dowladaba fariin ayuu u diray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Australia oo soo ceyrisay safiirkii Iiraan u fadhiyey dalkeeda, sidoo kalena safiirkeedii ku sugnaa Tahraanna qaadatay. Sababtu maxay tahay xiisada ka dhex qaraxday Iiraan iyo Australia? Iyana qeybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Talaadaha idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Qaybta commentiska ama fariimaha fariinta ugu koreysa ku dhufo si aad u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.